Sida axmaqnimada ee arxandarrada loo dilay isna.
Kuwii intaa geystayna Ilaahay baa kala xisaabtamay, Ilaahay baanu ku daynay. Wixii dhashaa waa dhintaan, laakiin se sharaf darrada iyo naxariis darrada.
Cid kastoo joogto Xamar inay saaliso, ciddii ka soo bixi karta nabadgelyo kaga soo bixi kartaana ay ka soo baxdo. Meesha waxaan dil iyo dhaawac iyo haddii alle kan cadaawadayn ma yaalin.
Markaa dadka inta caalwaaga xaggaa joogta u shaqo tagtayna dee ha ka diyaargaroobaanoo sida ay u soo noqon lahaayeen, waddankooda ugu soo noqon lahaayeen ha ku talagalaan baynu leenahay.
Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa hadda ka soo degtay diyaaradii siday meydka xildhibaan hore Axmed Aadan oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaa diyaaradda ku qaabilay halkani dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen xildhibaano, wasiirro, guddoomiyayaal iyo sidoo kale ehelada marxuumka. Iyo imaatinka meydkaasi kadib waxaa halkani ka hadlay qaar ka mid ah ehelada marxuumka iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale, waxaana ay sheegeen in baadhitaan lagu samayn doono sababaha keenay dhimashada marxuumkaasi, iyagoo intaasi kadibna sheegay in maalinta berriya la aasi doono, islamarkaasina loo samayn doono aas qaran.
Ilaahay naxariis janno ha siiyo. Ifkii way ku ciqaabeen, insha Allah aakhirana Ilaahay jannadii buu ugu bushaaray. Kuwii intaa geystayna Ilaahay baa kala xisaabtamay, Ilaahay baanu ku daynay. Wixii dhashaa waa dhintaan, laakiin se sharaf darrada iyo naxariis darrada marxuumkaa loo geystay iyagu bay ka horraysaa, wixii geystay ayuunbay ka horraysaa. Somalilandna intaa wax ku noqon mayso. Boqolaal kun baa u dhintay Somaliland, mujaahidiintii buu ku biiray. Inaa ilaa wainaa raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumka sida axmaqnimada ee arxandarrada loo dilay isna waa tacsiyadeynaynaa isaga iyo familkiisaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa cadaalad inuu helo. Ka filimayno qolada halkaa joogta inay cadaalade kolley cadaaladda Ilaahay unbaan insha Allahu haddii Ilaahay idhaahdo la hor keeni doonaa dadkii dambigaa geystay. Halkaa laga soo qaaday kuma ogin wax cadaalada, laakiin Ilaahay cadaaladdiisaan weydiinana insha Allah.
Waxaanu halkan ku qaabilaynaa marxuumkii Axmed Cabdiraxmaan ee Xamar lagu dilay ee ku dhintay Hargeysa, hadda ka soo dega diyaaradda. Annaga oo ka kooban faamiligii waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan cid alla ciddii hawshaa wax ka qabatay, hadday tahay Xamar iyo dhammaan xukuumadda Somaliland oo qaabishay waajibaadkeediina ka soo baxday, laga bilaabo meydkaa iminkana la wareegi doonta iyadoo caafimaadkiisa iyo hawshiisaba la. Marka waxaan soo dhoweynaya Rabiile oo isaguna ah ninkii jibada ahaa ee ilka dhigayey naqi doona iyo xildhibaanka mahadnaqa. Intaasaan halkan ku koobaynaa. Madaxda waxay ka hadli doontaa marka berita haddii la yidhahdo aaska.
Ilaahay baa mahad iska leh, mahadoo dhammi Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa ciddii meydka marxuumkaa ka soo qabanqaabisay Muqdisho. Waannu u mahadnaqaynaa iyadana, hadday tahay maxaanku idhaahdaaye dowladda Soomaaliya hadday tahay iyo haddii ay tahay dadka kale ee ehelka ah ama Soomaalidaba ah ama muslimkaba ah ee halkaa ka soo qabanqaabiyey, waannu u mahadnaqaynaa. Alxamdulilaah, nabadqab buu nagu soo gaadhay, maydkii iyo rakaabkiiba ayay nagu soo gaadheen. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa maxaanku idhahdaayey dhammaan dadka maaragtay meydka soo dhoweeyey ee reer Somaliland ee faraha badan leh ee halkan tubanna waannu u mahadnaqaynaa. Waxaannu si gaara ugu mahadnaqaynaa golaha xukuumadda ee halkan jooga ee iyaguna soo dhoweeyey meydka, golaha wakiilada, golaha guurtida, salaadiinta, waxgaradka, maxaanku idhaahdaaye maareeyayaasha, dhammaan xukuumadka. Berritaa la aasi doonaa 11-ka meelaha berri doonaa, aas qaran loo samaynayaa. Ciddii ka soo qayb gelaysana waannu soo dhowaynaynaa. Waxaan hadalkana ku wareejinayaa xildhibaankayga.
Qaabilanaa madaarka Hargeysa, Cigaal Airport ku qaabilanaa meydka in adeerkayo, Ilaahay u naxariisto, marxuum Axmed Cabdiraxmaan Aadan oo soo dejiye Muqdisho laga soo diray. Meydka waxaa la wareegaya maamulka cisbitaalka guud ee Hargeysa, baaris dhammaystiran ku samaynaya. Bulshadana waxaan u sheegaynaa haddii Ilaahay dhahda berri doole 11-ka subaxnimo sidaa rabbi la sheegay in lagu aasayo xabaalaha Masalaha Galbeed ee magaalada Hargeysa. Sidaa ha loola socdo.
Eegaan oo muddo gaaban oo temporary la siiyo dadkaas inay kaga soo baxaan dalka cadowga u ah dadkeena. Dhammaanna reer Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa cid kastoo joogto Xamar inay saaliso, ciddii ka soo bixi karta nabadgelyo kaga soo bixi kartaana ay ka soo baxdo meesha. Waxaan dil iyo dhaawac iyo haddii alle kan cadaawad ma yaallin. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay ciddii ka soo bixi karta hore uga soo baxdo. Cidda kale iminka joogta xilkaanina mar labaad waxaan ku celinayaa in golayaasha sharci dejintu ay eegaan oo si nafaha loo badbaadiyo halkaa jooga aynu xeerka dib u fiirgarayno oo la yar furo muddo temporary ah si ay dadkaasi usoo nabad galaan.
Ehelkii, walaashii, awlaaddiisii, qoyskii, asxaabtiisii, qaranka guud ahaan waa ka tacsiyeynayaa. Ummadda Somaliland meel kastay joogaan waanu ka tacsiyeynaynaa. Hilbihiisi waana soo gaadheen. Dee sidaa laydiin sheegay, haddii Alla ka dhigo, qolada caafimaadku markay shaqadooda ka gutaan, insha Allah aas qaran baa loo samayn doonaa, si ballaadhan baa looga soo qayb geli doonaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii ehelkiisa ahayd iyo dee dhammaan qarankao dhan Ilaahay qalbiga uga reebo. Ciddii dee waxaa samaysayna dee godobteeda halkaasunbay taallaa, waa laga xisaabtami doonaa adduunyada inta la joogo. Aakhirana dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala kala xisaabtamaya u taallaa. Marka waxa weeyaan ummaddii dee ka soo qayb gashay ee faraha lahayd, ee mas-uuliyiin xukuumadda iyo golayaasha iyo haddii Ilahay ka dhigo shacabweynihii, dhallinyaradii, haweenkii, saxaafaddiinna, intiinuba aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Si mug loo miisaanlaa looga soo dhoweeyey meydka iyo hilbahaasi. Dee waa u mahadnaqaynaa ummadda Somaliland. Insha Allahu tacaala aas qaranna waa loo samayn doonaa haddii Alla yidhaah. Dee arrintaasi runtii waa arrin waa cadaawadda qoto dheer, wax imika bilaabmayna ma ahayd, dee waa wax weligeedba soo jiray. Hase yeeshee dee innagu mar walba waxa weeye xagga wanaagsan baynu wax ka eegaynay, waan baynu islahayn.